Ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa aroortii hore ee saakay waxay ku jarmaadeen xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka soo gala xaafadaha iyo sidoo kale kuwa ka baxa ayay ciidamadu mid mid u taagan yihiin. Dadka ayay ku amrayaan in xaafadaha ay ka soo baxaan. Kaliya waxaa la ogol yahay soo bixid ee lama ogola in xaafadaha dib loo galo. Dad badan ayaa saakay xilli hore xaafadahoodii ka barakacay, kuwaasoo ilaa ay hadda aan la ogeyn halka ay saldhigteen. Laga soo bilaabo Ex Control Afgoye ilaa Isgoyska Soobe ee Muqdisho, Booliiska Soomaaliya uma ogola in cagta dadka maalaya ay halkaasi maraan, waxaana dadku saakay ilaa iyo haddeer ay isticmaalayaan wadooyinka qardajeexa ee magaalada. Waddadaasi dheer iyo sidoo kale xaafadaha waxaa buuxdhaafiyey ciidamo wato gaadiidka dagaalka oo aan la ogeyn cidda ay la dagaalayaan. Beebayaal, cabdibilayaal ay ku rakiban yihiin dhashiiko iyo sidoo kale qoryaha kale ee culus ayay wataan ciidamada, waxaana dadku ay u sheegayaan in guud ahaanba ay ka fogaadaan halka ay ka soconayso howlgallada. Haddaba dib aan idiin xusuusino qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Dabdamiska ee Muqdisho xilli halkaasi ay ka dhacday rabshad xooggan.
Baaq fariin u dirsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan madaxda adduunka joogaan oo Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed aan nahay, dadkiinaan nahay, dadkii aa u dhaarateen aan nahay. Maalin kastaan dhibaato iyo kurbo aan dhammaanayn aan ku dhex jirnaa. Idinka waa istariixaysiin, mukeefkiinaa ku jirteen, annagana rubci kuleelkaa kadeedna lagu haayaa. Daraata tii dheereedaan marnay idoo waddanka madaxweyne ka jiro oo nabad jirto, aan qax iyo balaayo iyo xabad iyo waxaan la aqoon iyo meelay ka yimideen meelay ka socon la aqoon noo yimideen. Waxaa la dhahay dadka dabdamiskaan nahay, dadka la dhahay waa qaxaysiin, 3 bir gudaheeda ka baxaan nahay. 2 bilood dhalata dhammaata, haweeney maalin waxaa noola lahay cagafaa dabadani la gelinaa, haram cadaa imaada, hebelaa imaada, intaas saan ka dhac aan kurbi iyo kadeed ku jirnay. Waxay ahaataba mudaaharaada dhacay, wax walbaa dhacay, xabad aan meelay u socod meelay ka timid aan la aqoon, ciddii cid dilaysa aan loo jeedin. Guryihii ummadda waa ka wada rooreen, alaabteeni waxaani waa ka wada cararin. Waxay ahaataba tidii markaa ka soo kabsanay noola dhahay imaada, nagaada, iska degnaada. Hadda maa mar labaad nalagu soo celiyaa? Haddaan shadii sidii daraato mid ka xun haddee dhacayso, maxaa noola soo celiyey shalay? Maxaa noola soo celiyey? Hadda waxaan diyaar u nahay ina nololaayo. Meelaan u socno male, meelaan u qaxeyno ma lahan.
Booliiska Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxa uu soo saaray amarro ku aadan in xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho dadka halkaasi ku nool ay ka guuraan, balse waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey guddi matalayay dadka ku nool xaafadda Dabdamiska iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallo waqti badan qaatay ayaa dadka deegaanka waxaa loo sheegay in meel ay deegaansadaan la siin doono. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo arrinta ku soo baxay, ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha. Qoorqoor waxa uu xilligaasi sheegay in dadka ay helayaan meel ay deegaansadaan, balse saaka xaaladdu sidaa ay waa ka duwan tahay. Dadkii oo aan helin meel ay deegaansadaan ayay ciidamada booliiska ku jarmaadeen, taasina waxay keentay in saaka guud ahaanba wax dhaqdhaqaaq uusan ka jirin inta u dhexaysa Isgoyska Banaadir ilaa maa laga gaaro Ex Control Afgoye. Ciidamada inta ay wadeen howlgallada ayaa la xaqiijiyay in dhaawacyo kala duwan ay geysteen, inkastoo ilaa ay hadda aan la xaqiijin tirada dhaawacyada. Ganacsiyo badan ayaa la burburiyey ilaa ay hadda inta la xaqiijiyey, inkastoo weli tirikoob rasmi aan lagu samayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.